Maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa xadhiga ka jaray hotel casri oo laga hirgeliyey degmadaasi Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, waayeel, dhalinyaro iyo weliba dadweyne kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka Ismaaciil Cali Liibaan iyo weliba mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadkii xafladda nagala soo qayb galay iyo waayeelka, madaxda degmada ilaa heer qaran. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaga soo ajiibay dalabkayagii. Marka xigta, halkan hodheelka aan idinka hirgelino waxaanu ku haynaa adeeg hufan oo wanataya leh, shaqaale jaban. Haddeer waxaanu furnay qaybtii cuntada oo aad xillig aad doontaanba uga iman kartaan haddii Alla yidhaahdo, iyadoo nooca doontaanba ka helisaan insha Allah. Wixii qaybaha dambana waa ku dari doonaa hurdadii, iyo waxaan ugu bushaareynaa in halkaa idinka furnay xilli kastaa kusoo beegataana, kuwa taraasidka iyo kuwa deegaankaba ah.
Degmada Ceel Afweyn oo aanu halkan maanta lagu furay hudheelka la yidhaahdo Store Liibaan, hudheelkaasoo hudheel caan ahaa wala furnaado, haddeerna dubahabayn lagu sameeyey. Nabadgelyada Ceel Afweyn 100% ayay maanta taam tahay. Waxaa idin muujinayaa hudheelada aanu furnay ee casriga ah ee aanu haddeer dubahabaynta ku samaynay, aanu dubu furnay. Waayeelkii darafyada ama magaalada dhammaanteed, hadduu ciidan yahay iyo hadduu waayeel yahay iyo hadduu shacab yahayba, dhammaan waa laga soo qayb galay martiqaadkiisa iyo furitaankiisa. Nabadgelyada degmaduna sidaasay haddeer 100% u maraysaa.
Rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam. Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahadda labaad, Ismaaciil Cali Liibaan oo ka ah mulkiilaha hudheelkan maanta la furay, laga furay degmada Ceel Afweyn, ee nagu soo casumey. Aad buu u mahadsan yahay. Hudheelkan oo loo baahnaa, degmadu u baahnayd, aad iyo aad baan ugu baarigaynaa, annana ugu ducaynaynaa.
Dadweynaha reer Ceel Afweyn, inaynu maanta aynu goobjoog ka noqonno qayb weyn oo ka mid ah horumarka ay magaaladu ku socotay oo qayb ka mida la gaadhay, welina way sii socon doontaa. Hodheelka weyn ee magaalada bartigeeda laga furay ee odayaashii magaaladu ay ka wada hadleen waa qayb ka mid ah horumarkii nabadgelyadu ee magaaladu ay ku socotay. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahadnaqaynaa inuu noo sii wado. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaynaa inuu dadka wanaag iyo isdhexgal iyo siday ahaayeen oo si ka wanaagsan Ilaahay uu ku soo celiyo.
Maanta goobtan waa Hotel Liibaan Ceel Afweyn oo inoo furay mulkiile Ismaaciil Cali Liibaan. Xaajiga marka hore waxaynu leenahay hudheelkana Allaha barakeeyo, maalka uu geliyana Allaha barakeeyo. Hudheelka hore u jiray, laakiin dib baa loo furay. Munaasabadda runtii waxay ka turjumaysaa Ceel Afweyn in horumarkeedii dib u dhaqaaqay oo nabadgelyadeedii ay taam gashay. Gacal iyo ehel wada ah isugu yimi xafladdan, isugu yimi cuqaashii iyo jiifafkii iyo waxgaradkii iyo dhammaan maamulkiiba waa joogaan. Marka waa maalin aada u qaaliya runtii. Aan filaya in doorashadan nabadgelyo iyo diiwaangelinta lagu gelayo. Aad baa u mahadsan.
Waa la isugu yimid degmada, khayr iyo bashbash baa ka dhacay, horumar bay gaadhay. Waxaana gaadhsiiyey juhdiga lagu qabtay, ama dowlad ha noqoto ama waxgaradkeeda ha noqdo, waayo aragnimo ayaa laga faa'iiday. Insha Allah dib loogu noqon maayo mushkiladdii halkaa ka dhacday. Ilaahay baana xukunka. Wax la yidhaaho diiwaangelin, diiwaangelinta tacab baa ku baxay oo gobolladu waa ku tartamayaan. Anigu komishinkaan ahay, waxaan leeyahay war diiwaangelinta gal oo idinkaa dani idinku jirtaa. Gobolladu way isu faanayaan, degmooyinkuna way isu faanayaan. Waxaan leenahay yaan la odhan bari cidima joogto.
Allahna ha ka abaalmariyo, waanana soo dhowaynaynaa. Waxaana ka mid tahay horumarka degmada Ceelafweyn ku tallaabsatay bay ka mid tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ugu ducaynaynaa. Qodobka labaad aan uga faa'idaysanayaa jaaliska wax weeye, waxaa hadda lagu jiraa oo birito bilaabanaysa 27-ka bishan diiwaangelintii degmooyinka Ceelafweyn, Garadag iyo Caynaba. Waxaan leenahay dadweynaha ku nool intaasi waa inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaadhka qaataan si ay hadhow ula tartamaan degmooyinka kale.
Ilaah ayaa mahad iskale. Runtii waxa weeyaan waa xaflad maanta lagu furay hodheelkan Liibaan ee restauranti. Marka koowaad waxaan leenahay, haddaan nahay maamul ku hadlayno, aad iyo aad baan anagu soo dhaweynayna. Ka maamul ahaan waa loo baahnaa hodheelkan miisaankan iyo culeyskan leh amase qaadi kara capacity intaa la eegyahay, sida dadka inta uu gudihiisu leegyahay ayaanu ka maamul ahaan danaynaynay inuu yeelato degmada. Horena wuu u lahaa, uu naga yar xidhmay. Alxamdulilah, haddana dib buu noogu furmay.
Aad baan ugu mahadcelinaynaa mulkiilaha geliye maalkiisa, Ismaaciil Cali Liibaan. Waxaan leenahay Ilahay ha ku barkeeyo. Runtii waayeelka iyo intii ka shaqaysay nabadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Tanina waxay u tahay uun taabagalkii iyo sii hirgelintii nabadda inay sii hirgashay, waana furihii runtii, waana bilicdii santarkii magaalada xidhnayd baa dib loo furayaa oo step step bay usoo furmaysaa. Inta dambena waxaan leenahay ku dayda kuwaasoo kale iyo sida jiif caqalkoo kale isna ka furay kaalin santarka.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.